Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Maanta bishu waa 1, 12aad. Bisha 12aad 1deedii 2023. Waa sanadka bishii u dambeysay ayaa maanta kowa. Halkan waxaan ku duubayaa lacagta Euro USD oo hadda waqtigan aan hadda ku jiro si live ugu jiro. Sababaha ka dambeeyay trade inaan qaato ayaan doonayaa inaan si yaro kooban u dulmaro, insha Allah. Haddii aan 4 hourka yar tago, waxaad arkaysaan suuqu in uu hadda waxa weeyaan momentumkiisu ku socdo sell ku socdo, oo waxa weeyaan buygii u dambeeyey suuqa halka ka dhacay waxa weeyaan lasoo jebiyey oo laga awood batay. Marka suuqu lowgan highgiisiyo halka ahaa waxa weeyaan waa la qaaday. Tusaale ahaan, marka la adeegsanayo ICT concept, buy side waa la qaaday, waa in sell side markaa la qaadaa. Marka suuqu wuxuu sameeyey halkan structure break structure waa ka sameeyey. Kow, break structure wuxuu sameeyey suuqu waxa weeyaan waa laba mid. Waxaa la sugaa suuqu inuu marka la isticmaalayo ICT conceptiga in laba meelood kugu soo noqdo. Kow, inuu waxa weeyaan uu order block kugu soo noqdo ama inuu fair value gap kugu soo noqdo. Marka halkan waxa ka muuqda waa laba fair value gap. Halkan waa 4 hour, 4 hour, 4 hour fair value gap. Ma garatay? Inuu suuqa haa kusoo noqdo iyo inuu isla meeshan hadda uu joogay ee waxa weeyaan meeshana oo isla ah fair value gap 1 hour, fair value gap 4 hour, waxa weeyaan suuqa ka dhaqaaqo. Marka meesha suuqa uu ku socdo ee loo talagalay waxa weeye waa meeshan hadda waxa weeyaan lowgan iyo lowgan, labada meelood baa insha Allah suuqa loo talagalaya si hadhow loo soo buy gareeyo. Ma garata? Marka waxaan haysanaa suuqa in uu order flowgiisu hadda yahay 4 hourka sell, fair value gapka suuqu uu wax weeyaan kusoo noqday. Kadib 1 hourka marka la joogo, suuqu waxa uu sameynaya waxa weeyaan New York sessionka intaan bilaabin suuqa lowgaas waxa weeye waa la soo jebiyey, si barila weli lagu jebiyey. Marka waxa weeyaan fair value gap waa la ixtiraamay, suuqa structurekii uu jebiyey. Marka waxa weeye 15 minute entrygaaga 30 minute ayaad ka dhiganaysa bogti. Marka waxaad ka talagelinaysaa meesha ugu macquulsan ee suuqaad ka salageli kartid. Marka halka waxaad ka aragtaa si clear ah in suuqu uu markuu structurekii sameeyey uu sameeyey waxa weeyaan 15 minute fair value gap meesha. Magarat? Isla markii suuqu saa usoo yimid waxa weeyaan New York session hadda waa sideedii subaxnimo iyo 40 daqiiqo. Ma garat? Marka waxaad aragtaa haddaad xataa 5 minute kusii degtid in suuqu toos fair value gap ku ixtiraamay, si awoodana loo attack garaynayo oo loogu socdo meesha suuqu waxa weeyaan waa 111 108,524, meeshaasaa loo talagelinaya insha Allah. Marka waxa weeyaan saacadaha soo socda wayn update gareyn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Trade, laba trade baan ka qaatay euro USD. Labada trade waxa weeyaan profit fiican bay si fiican ugu socdaan, magaraysa? Marka waxaan doonaya insha Allahu inaan suuq markuu halkaa yimaado aan update siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Maanta bisha 12aad 1deeda 2023, galab Jimcaha, halkan waxaan ku duubayaa lacagta euro USD mar labaad. Lacagta waxaan soo sheegay sababaha aan u qaatay entryga xilligaan qaatay sideedii iyo barkii New York trading session ayaan entryga toos u galay. Marka lacagtan ka trade waa euro USD. Waxaan taageeray waa 5 minuteska. Entryga waxa weeyaan waxaan ka qaatay 15 minutekaas fair value gapkaasaan ka qaatay. Waxaanan targetkeygu yahay 108,524, 108,524. Meeshaasaan insha Allahu targetkeygu oo aan ka qaadan doono haddii la lacagta. Marka waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo suuqu inuu uu aad iyo aad iyo aad runta u fududaaday. Wallaahi isma lahayn suuqa waxa weeyaan sidaad maanta u fahamsan tahay ayaad u fahmi doontaa, isma lahayn, ma garatay? Runtiina waxa weeyaan meelaha ama mentorada ama ragga waxa weeyaan suuqa waxa weeyaan looga dambeeyo, hadday noqoto trading looga dambeeyo ICT, waxa weeyaan u malayn maayo trader ama waxa weeyaan macallin ka khabiirsan suuqu inuu waxa weeye aan arkay, ma garata? Xataa waqtiga aad trade garinaysid baa waxa weeye si fiican oo saxa lagugu sheegaya. Anigu waxaan xasuustaa mararka qaarkood inaan mar walba aan entry qaadan jiray, mar walba aan entry qaadan jiray, mar walba. Waxa weeyaan waqtiga aad trade garinaysid iyo lacagtaad ka trade garinaysid iyo meelahaad entryga ka qaadanaysid waa runtii waa wax haddii qofku iska soxo tradingkiisu isbeddel weyn uu ku imanayo, ma garata? Xaqiiqatan suuqan waxa weeyaan qofba siba waxa weeye wax lacag u sameeya, laakiin mar haddii aad waxa weeyaan haysatid rules aad mar walba suuqa ka eegtid oo aad mar walba suuqa ka dab ku dabaqdid, waxaad haysataa furihii lacagtaad haysatay, ma garata? Marka 3 sannadood ama 3 sannadood iyo badh oo hadda aan waxa weeye ku jiray saan u fahmi lahaa suuqa qaabkuu shaqeeyo, waxa weeyaan waxay iiga qiimo badan tahay wallahi 8 sannadood ama 7 sannadood oo aan waxa weeyaan qof u shaqeynayay. Saddexdaas sannadood ayaan iga qiimo badan, ma garata? Iga qiimo badan xaqiiqatan. Marka waxa weeye qofku inuu ogaado nolosha hawshu hayaa ayatiinka leedahay. Waxa weeyaan haddii aad qof u shaqeynaysid, shaqadaadu waxa weeyaan ma dhaafiso mushahar qaado, kira bixi, leyr bixi, ma garanaysa? Marka qofku inuu isdhisaa muhiima, aqoon ahaan isku dhiso, xirfadiisa dhiso. Waxa weeyaan maalin baa iman doonta, waxa weeyaan maalin baa iman doonta maalintaad shaqaysid, wiigaad shaqaysid ama xirfadaada ku shaqaysatid, xaqiiqatan aad lacag aad 10 sannadood ama 20 sano haddaad shaqayso aad shaqayseen aad shaqaysan kartid, xirfadaada ku shaqaysan kartid, ma garata? Marka dad badan baa waxa weeyaan runtii ila yaabay maalintaan waxa weeye go'aan ka qaatay ah inaan total joojiyo qof inaan u shaqeeyo ama qof aan waxa weeye aan hawshiisa wado. Waxa weeyaan dadka badankooda waxay yidhahdaan dadku way iska shaqeeyaan ma iska shaqaysatid, ma garata? Dadku way iska shaqeeyaan ma iska shaqaysatid. Anu dadka mas'uulka nafteeda mas'uul ka ahay, ma garata? Marka hadalka waa yar dheeriyey, laakiin muhiimadda hadalku waxa weeye doonaya idiin soo gudbiye waxa weeyaan in aad tacab iyo waqti naftaada gelisid. Xaqiiqatan way ka qiimo badnaanaysaa intaad qof kale u shaqeyn lahayd, intaad waqtigaaga naft intaad adigu isdhistid ayuunbay noloshaada dhismaysaa. Intaad qof kale noloshiisa dhisaysid, noloshaada isku ilowna dhisanto, ma garata? Ogowna markaad noloshaada dhisaysid ee aad futurekaaga iyo mustaqbalkaaga adigu dhisaysid ee doonaysid in adigu cagahaaga ku istaagtid, way ka dhib badan tahay, way ka adag tahay, way ka hawl badan tahay markaad waxa weeyaan qof risk taker ama qof company leh ama qof hotel leh ama qof meherad leh aad u shaqaynaysid. Waayo markaas waxaad haysataa goob aad u shaqo tagtid, bishii mushaharka ama qofkaas ha shaqeeyo ama yaanu shaqeyn ama faa'iidaha ama yaanu helin, adu mushaharkaaga waad leedahay, ma garatay? Waad soo qaadanaysaa, waad isticmaalaysaa, waad soo qaadanaysaa, waad isticmaalaysaa. Hawshaadu waxa weeyaan way fududay, noloshaadu way kala soconaysaa, ayaamahaas dhaafdhaaf way kala soconaysaa. Laakiin mustaqbalka dheer waxa weeye noloshaadu way ka adkaanaysaa, ma garatay? Adigoo nin weyna oo carruur leh oo reer leh ayaa waxa weeye kugu iman karta inaad waxa weeyaan aad shaqadii lagaa eriyo, shaqadii ka tagtid, shaqadii dad kaa xoog badan oo kaa yaryar oo kaa firfircoona ay meesha soo galaan, adiga waad iska eegaysaa meesha, ma garatay? Wixii aad tabcatay markii hore aad sii dhigatay in baad leedahay. Dee marka horena waxa weeyaan waxaad shaqaysanaysun waxay ahayd un wax kirada iyo biilka iyo reerka arrimahoodan bay ahayd. Wax adduunaad shaqaysanaysa may jiro. Waqtigaagiina waxa weeyaan waxaad ku lumaysuun sidaad qof kale ku shaqaynaysa, ma garat? Laakiin markaad waqtiga haysid eed yartahay ee xoogga haysid ee aanay cidna kugu xiriirsanayn, waxa weeyaan fursad weyn baad haysatoo dahabiya, ma garat? Fursad weyn oo dahabiyaad haysata. Fursaddaasina waxa weeyaan inay adkaato oo ay carqalado badan iyo hawlo badan iyo kharash la'aan iyo lacag la'aan iyo waxa weeyaan arrimo badan ay kugu koobsadaan baa waxa weeyaan u diyaargarow, ma garat? Laakiin ogow hadafkaaga maalinka gaadhid inaad nasinaysid oo inaad noloshaada qof bini'aadam u daba fadhiisanayn, reerkaagana waxa weeyaan aad qof bini'aadam noloshooda aan u daba fadhiisanayn, ma garat? Taa weeyaan ta waxa weeyaan saddexdaas sannadood aan ku taagnaa.
Haddana ku taaganay, berina ku taagnaan doono. Waxa weeyaan aanan meel looga kacayn, insha Allah, ma garan. Marka noloshu waa dadaal iyo halgan, ma garanaysa? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqon doonto xirfadani xirfad ay dadkoo dhanna wada fahmaan, dadkoo dhan ka wada shaqaystaan. Ogowna waxa weeyaan sida aan loo wada noqon karin dhakhaatiir, sida aan loo wada noqon karin injineero, sida aan loo wada noqon karin dhaqaaliyahano, ayaan loo wada noqon karin waxa weeyaan traders. Ya traders aan loo wada noqon karin, waayo waxa weeyaan waxay u baahan tahay sida dhakhtarnimadu ay ugu baahan tahay waxa weeyaan karti gaara iyo dad gaara iyo xirfo. Qof kastaa wuu baran karaa, laakiin qof kastaa ma noqon karo dhakhtar. Tradingka qof kastaa wuu chart kasta loo sawiro iyo waxa weeyaan sida loo akhriyo iyo sida loo qaato uu baran karaa, laakiin ma noqon karo trader buuxa oo 100% lacag sameeya. Marka haddii ay waxa weye xirfaddan xirfaddaadii tahay, ha ka quusanin. Haddii og tahay inaad ka midho dhalin karin, ha isku daalin, noloshaada si kale u maarayso, insha Allah. Waxaan soo update gelin doonaa. Waxaad aragtaa iminka lacagtu inay sidii ugu si fiican oo qurux badan u socoto, ma garata? Waxa weeyaan waa 9-kii subaxnimo oo 10 daqiiqada, 9 daqiiqada New York session, ma garata? Waxaan rajeynayaa 9-kaa daqiiqo intaanu dhammaan in lacagtu take profitka toos u tegi doonto, insha Allahu. Aan jimcahana saa kusoo gabagabayn doono, sanadkana saa kusoo xidhi doona haddii Alla yidhaah, insha Allahu. Waxaan samayn doonaa video faahfaahsan oo ku saabsan lacagta doolarka mustaqbalkeeda halkay tegi doonto, lacagta euro USD halka mustaqbalka tegi doonto, insha Allah. Lacagtani salkan waa short term, ma garan? Short term wey. Marka insha Allah mar walba insha Allah waxa weye haddii aad daawatid oo kale, insha Allah note karayso, wax qoro, isku day inaad fahantid saan waxa weye wax la garanayo lacagta qaabkan u eegayo, qaabkan u gelayo, xilligan gelayo, insha Allah. ICT YouTube channelkiisuna waa dee wax filaya waad garanaysaa, ma garanaysaa? Haddii aad waxa weeyaan u baahan tahay ama aad waxa weeye is leedahay inun baad wax ka fahmi kartaa, waxa weeyaan waan kugula talinaya inaad insha Allah isna waxa weeye aad wax ka koristid, buugi qalin dib u qaadatid, noloshaada dhistid. Waan update garan doonaa cabaar kadib, insha Allah, sano dambe. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad. Lacagta euro USD baa halkan idinka muuqata shaxanka 5 minute, ma garata? Marka insha Allah waxaan jeclaystay in aan idin yar xasuusiyo lacagtu suuqu runtii waxa weeyaan mar waluu soo dhaqaaqo oo uu noqdaba waxa weeyaan waxaa jira haddee berigii hore waan dareensanaa, laakiin Michael ICT odaygaas ayaa aad runtii iga saxay. Suuqu mar kasta oo uu soo dhaqaaqo oo uu low jabiyo, fair value gap buu ku noqonaya, uu soo filgaranay, uu soo dhaqaaqaya, low baa la jebinaya. Waxa weeyaan suuqu uu soo dhaqaaqay, soo dhaqaaqitaankan uu soo noqonayo suuqu waxa macnaa iimay samayn jiray berigii hore, ma garata? Macnaayo ii samaynayso oo ka dambeeya pricekani inuu soo noqdo oo halkan imaado, waxa weeyaan haddana sii dhaqaaqo, halkan ku soo noqdo, haddana sii dhaqaaqo, wax macno ii samayn jirta ma jirto. Laakiin ICT wuxuu iga caawiyey runtii in aan aad waxa weeye aan ugu kalsoonaado waxa weeye setupka iyo tradeka aan ku jiro. Waxa weeye suuqu waxaa dhici jirtay beryadii hore markuu suuqu soo dhaqaaqo ee uu soo noqdo, meeluu ka noqonayo ama meel uu ka dhaqaaqayo midna maan garan jira, ma garan? Waxaa sugi jiro suuqu inuu meel dhexe yimaado, meel hoose yimaado, meel sare waxay ahayd male, ma garan? Laakiin ICT suuqa markuu soo dhaqaaqo wuxuu ku noqonayaa laba midun ya inuu gap soo buuxiyo, ya ver inuu gap soo buuxiyo, ama in waxa weeyaan order block, bearish order block ama bullish order block, labadaa mid ku noqdo suuqa, ama inuu markuu noqonayo inuu ku socdo liquidity sare ama meel high sare, markuu hoos socdona uu ku socdo liquidity hoose, ma garata? Soo laabashadan aniga runtii ICT wuxuu iga caawiyey markay lacagtu soo noqonayso meelaha suuqa aan aadka u fiirsanayo. Candleladii iminka candlekan iyo candlekan isku xiga, waxa weeyaan haddii aad u fiirsatid saddexdaa candle isku xiga, suuqu hoos buu socdaa, target waxaa lagu socdaa meesha lagu socdaa. Runtii Anigu haddii aanan iminka ICT aan systemkiisaas aanan ku dabaqin systemkayga, waxa weeyaan halkanaan kaga bixida lacagta, waxaan odhan lahaa way soo noqonaysaa, ma garata? Suuqu iminka kalsooni waxaa haystaa suuqu inuu order flowgiisu sar yahay, target lagu socdo, ma garata? Soo noqoshadan haddaad saddexdaa candle u fiirsatid, candlekaas rejectionka iyo engulfingka iyo rejection halkan, saddexdaa candle keliya haddaad u fiirsatid intaana candlada kala samaysmin, waxaad arkaysaa in candlekaas iyo candlekaas waxa weeye dhexdooda keliya la sell gareeyey oo wax buy aanay ka dhicin, ma garan? Marka suuqu wuu soo noqday, wuu falgeliyey. Iminka waxaan aaminsanahay inay sii soconayso. Marka iminka marka soo suuqu soo laabto, waxaan aad u eegaa fair value gapyada, gapska suuqu sameynayo. Qasab waa inuu soo buuxiyo, kadib uu sii socdaa, ma garan? Waxaa dhici karta suuqu inuu intuu fair value gapka haddii jihadu isbedesho kale oo waxa weeyaan halkii aad filaysay inuu suuqu sii socdo ya gapkan uu ku dul xidhmo oo haddana soo test gareeyo, macnihii gapkii already waxaweye tradekii reversal baa ka dhacay meesha sultan oo waxaa la ixtiraami waayey fair value gapki. Markaa suuqu inuu waxa weeyaan uu break even kaaga dhaco oo uu noqdo fair value gap, haddana waxa weeyaan haddii lasoo ixtiraami waayo isagana waxa weeye uu sii socdo. Labadaa fair value gap haddii la ixtiraami, macnaheedu waxa weeyaan suuqu uu kala wareegay, ma garan? Marka waxaad aragtaa suuqu in macno weyn runtii ay ku jirto suuqa soo noqoshada, oo qofka haddii aanu u fiirsan ama aanu ogeyn sababta suuqu soo noqonayo, waxaa ku badanaya shakiga waxaa dhaca iyo walaaca, ma garata? Oo suuqiyo socdo, target ku socda ayaa waxa weeye 5000 oo jeer buu qofkii waxa weeyaan uu shakiyay, ma garata? Iminka tradekii, labada trade waxa weeye waa risk free labadaba. Int wax stop hadduu xitaa soo noqdo, wax stop loss ka dhacaya ma jiro, ma garata? Marka waxaa ka baxaya meesha wax shakiga la qofka haddii uu pricekan soconaya iyo candleladan soconaya. Wallaahi waxaa la xasuustaa mararka qaarkood suuqu mar hadduu soo dhaafo may xataa maan macno weyn iimay samayn jirin. Suuqan bart wuu soo noqonaya, wuu haddana wuu kaa saaraya, haddana wuu sii daadanaya, ma garan? Iminka waxaan ogahay suuqu sababtu meesha uu soo noqdo waxay tahay waa inuu soo buuxiyo priceka. Sababta halkan uu soo noqday waa inuu pricekaas soo buuxiyo. Sababta suuqu halkan uu soo noqday waa inuu pricekaas soo buuxiyo gapka, ma garan? Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa inay isbeddel weyn ku keeni doonto tradingkayga insha Allah, oo waxa weeyaan idinkuna waxa weeyaan sidoo kale aad note garaysan doontid oo aad qoran doontid sababta suuqu u soo noqdo, meeluhu ku soo noqonayo waxay yihiin, ma garan? Waxa weeyaan markaa cilmi weyn baa kaga soo baxay meesha iyo aqoon weyn baa iyo ka korsanaysa, ma garan? Marka almost lacagtu 50%, 80% soo dhaaqday, ma garanaysa? Ka waxaan doonayaa inaan kaga baxo lacagta 1.08536, 8536, ma garan? Waa 10 pip, 20 pip, wax noocaas, ma badna, ma garan? 9 pip, 10 pip, 10 pip ku soo dhaco. Suuqa waan iska soo xidhinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad dhammaantiinba. Waxaad halkan ka aragtaa lacagtu halkii hadda aan sheegayay ay lacagtu toos waxa weeyaan ay u soo buuxisay, deedna waxa weeyaan candle rejection ay soo riday si momentum awoodlana ay ku socoto, ma garata? Waxaanan aaminsanahay lowgaas marka suuqu soo dhaafo in si awood leh, awood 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 laga soo dhex bixi doono meesha, ma garata? Haddii aad one minute nimaadno, waxaad arkaysaa suuqu low time frameka dhaqaaqaa soo dhacay. Waxaad eegeysaa gapska suuqu meelahu waxa weeye gapska sameeyey, waayo iskama socdo suuqu, suuqu iskama socdo. Suuqu candleladani waxa weeye waa algorithm, yacnihii suuqan maaha dad, suuq maaha waxa weeyaan ay intu qof soo dul fadhiisto shirkadaha waaweyn, bangiyada, dad maaha wax waxay dad waxa weeyaan waa algorithm, waxa weeye waa engineered ya suuqu. Markaa waxa weeyaan candleladani iskama socsocdaan, macnay ku socsocdaan, ma garata? Waxa weeyaan gapki waa la soo buuxiyey, rejection waa la soo qaatay. U fiirso candleka rejectionkiisa, lowgaas Bartaas hadda aan calaamadiyey waa order block, ma garata? Order block wey. Suuqu intaanu buygaa tegin, labadaa candle buygii, candlekii u dambeeyey casaan ee hoos u dhacay, candlekaa wey. Suuqu wuu soo dhaafay, uu ku soo noqday. Haddaad u fiirsatid, waxaad arkaysaa suuqu isla markiiba intuu taabtay ayuu waxa weeyaan awood haddana waxa weeyaan hoos uga baxay, ma garata? Marka aad ugu fiirsa saaxib, aad ugu fiirsada, aad ugu fiirsada suuqa. Macno weyn baa idinka soo baxaya runtii. 6da waxaa soo baxaya newskaas PMI Maraykanka. 7da subax, 7da fiidnimada waxa weeyaan xaggeenna waxaa soo baxaya, waxaa hadlaya waxa weeyaan Jerome Powell, waa Fed ninka u madaxda weeye, ma garatay? 10ka habeennimana waxa weeyaan aad ku soo celin doonaa waxa weeyaan khudbadiisa. Marka insha Allah lacagta euro USD halkan ka muuqata lacagtu inay si awood lagu socoto. Ogow, lacagtu ilaa ay target kaa tagto waxa weeyaan wax buy tegaysaa ma jirto. Rumayso ama ha rumaysan. Waxaad aragtaa suuq ku socdo, aragtaa awood ku socdo, ma garata? 6da waxa soo baxaya news, 7da, 6da, 6da xaggan, ma garatay? Afrikada Bari, Bariga Dhexe, Imaaraadka. Marka lacagtu ilaa ay sell sideka meeshaas ay soo taabato, waxay weeyaan suuqaasi sidoo ku noqdaa way adagtay, ma garat? Insha Allah hadhow saa loo soo trade garayn doono in qaabka suuqu u dhisan yahay high time frameka, insha Allah isna waxa weeye waan soo duubi doonaa, ma garata? Insha Allahu aynu wada sugno. Take profitka labadiiba waa blue, alxamdulilah, labaduba waxa weeye waa green, ma garata? Waxaan filayaa inay tani idiin noqon doonto tusaale cad ya haddii suuqa aad waxa weeyaan aada ugu fiirsatid candlelada iyo sababaha suuqu uu meelaha qaar ugu noqonayo, meelaha qaar waxa weeyaan uu awood si awood looga dhaqaaqayo. Waxa weeyaan waxaa kuu soo bixi doona aqoon 100% oo berri millions and millions ku samaysa, ma garata? Muhiim maaha intaan high time frame kusoo analyse gareeyo oo suuqa waxa weeyaan sidii waqtigii hore oo kale ay dhahdo lacagtu marka halkaa timaado ayaan sell garaynayaa ama lacagtu marka halkaa timaado ayaan buy garaynaya. Suuqa sida halka ka aragtayba waxa weeyaan lacagta euro USD laba nashqadood baa lagu sell garayn karay. Kow waxa weeye in lagu soo sell gareeyo lacagta high time 4 hourkaas sare, meeshaas sare inay lacagtu waxa weeyaan ay ku noqoto, deedna ay soo daadato. Qasab baa inay bartaa ku noqotaa? May. Haye, haddii halka ku noqon weyda, halka laga trade garanaya suuqa waa inaad eegtaa meelaha waxa weeyaan suuqu uu ka sameynayo gapyada, fair value gapyada. Fair value gapkan iyo fair value gapkan waxa weeye kanaa soo horeeya. Suuqa haddii uu ka ixtiraamo waa good way. Inuu ixtiraamay maxaad ku garanaysaa? Suuqa waa in halkan waxa weeyaan candlelada buyga u socday u dambeeyey suuqa waa inuu laga awood bata.
Waxaad aragtaa halkan candleka buyga iyo candleka buyga isku xiga, in suuqa candleka buyga u dambeeya halka ka dhacay, waxa weeyaan structurekiisa la jebiyey, kadib lasoo talageliyey, lowna la jebiyey. Mar allaali markii lowga la jebiyey, waxaa xaqiiqsay in toos meesha loo imanayo, ma garata? Marka waxa weeyaan khibraddu waa muhiim, aqoontuna waa muhiim. Marka waqtiyadii hore oo kale, markaan suuqa bilow ku ahaa, waxaan aad maan u fiirsan jirin candlada meelaha ay ka dhaqaaqayaan. Lacagtu halka ku sugaya halka ka dhaqaaqaysa, macnaha halka ku dhaqaaqday inaad fahantid baa muhiim, ma garata? Si aanay fursadaba kugu dhaafin. Marka ICT runtii midaasu aad iyo aad igu caawiyey, ma garanaysa? Ka insha Allah lacagtu almost targetkii loogu talagalay way taagan tahay, ma garanaysa? Insha Allah waan update garan doonaa waqtiyada soo socda. Take profitkii ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, aan iskaga kaca meesha. Euro USD, please, ku dhufo. Aya 136 36536, ku dhufo euro USD. Targetkii loogu talagalay lacagtu way soo istaagtay. Meesha u socotaa lacagtu waa meesha hoose, laakiin targetkii halkana ku qaadanaya anigu, bartaasaan ku qaadanaya. Lacagtu meesha ku socotaa waa meesha weyn. Eg reactionka meesha ka socday, take profit taas loo qaadanaya. Eg lacagtu ka noqosay markiiba soo noqotay. Eg, waa cajiib, wallahi waa cajiib iyo billah. One minute ka haddii ay garaaci weydo take profitkeyga, toos waan xidhaya insha Allah. One minute ka hadday boom oka, Ilaahay baa mahadle. Lacagtu sadanka aragtidaba waa la garaacay take profitkii. Euro USD laba position baan ka qaatay. Waqtigaan qaatay waa 4:40 New York sessionka, 8:30 subaxnimo. Marka waxaad aragtaa suuqu sababta u soo dhaqaaqay, meeshu ka soo dhaqaaqay, xilligu soo dhaqaaqay, ma garan? Saddexdaasi waa muhiim. Meeshu ka soo dhaqaaqay, xilligu soo dhaqaaqay ayaa aad u muhiim, iyo meesha lagu socdo. Saddexdaas waa saddexda qaacide ee suuqa waxa weeyaan faa'iidada qofku uu mar walba ku sameynayo. Marka insha Allahu waan soo duubi doonaa falanqeymaha wiigga haddii Alla yidhaa. Marka insha Allah wiigga dambe oo kale. Maanta waa Jimce, iska jimcaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.